Waa tahay daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Barnaamij yaroo kooban baan jeclaystay inaan daawadayaashayda ku xidhan ee Ubaxle Media 24 aan la socodsiiyo. Barnaamijkaasoo runtii ah marka ugu horraysa in ay, maxaa la yidhaahdaa, shalayto kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada haya iyo madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeennadii hore. Arrinkaasoo runtii tala qaran aan u fasishay anigoo aan ilaa iminkana u haysto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu tala qaran ugu yeedhay arrimaha taagan inay ka wada tashadaan madaxweynayaashii hore. Arrintaa shacabka reer Somaliland aad iyo aad buu u soo dhoweeyey. Runtii arrin qurux badan oo positive ah oo in la wada tashado muhiim ay tahayna waa loo wada arkay. Waxaan se arkayay runtii dad badan oo dhaleecaynaya ama dacaayada ka samaynaya. Waxaan yaro jeclaystay inaan talo walaaltinimo halkan dad badan uga soo jeediyo. Horta marka hore, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan oo dibadda ah buu leeyahay. Haddii gudihiisu cadow isku noqdana waa lugooyo. In badanna waxaan jecelahay dadka in siyaasadda iyo dhaleecaynta iyo khaladaadka xukuumadda iyo dacaayadaha personal attack-ga ahi ay inoo kala socnaadaan. Personal attack-gu wuxuu kala fogeeyaa bulshada reer Somaliland, laakiin dhaleecayntu iyo toosintu waxay saxdaa waxa inaga khaldan. Haddii hadalku bato oo, maxaa la yidhaahdaa, halkii aynu political, maxaa la yidhahdaa, issue ka hadli lahayn oo waxa inaga khaldana siyaasad ahaan xukuumadda jirta uga khaldan ama aynu aragno inay qarannimada ka khaldan tahay, in aynu ka hadallo oo siday tahay uga hadallo ayaa ka qurux badan inay waxaynu dacaayad iyo, maxaa la yidhaahdaa, noqdaan had iyo jeer personal attack. Sababta ah waxaa meesha ka baxaysa oo layskala qabsanaya waa waxoodii, waa waxoodii baa layskala qabsanaya. Waa waxoodii haddii lala qabsadana ceeb iyo dacaayad been abuura iyo propaganday wixii oo dhan noqonaysaa oo qarankii lama sixi karayo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa anigu, khaladaadka muuqda ee aynu isnidhaahno siyaasiyan buu inooga qalloocan yahay aan focuska saarno inteenna ku tala gashay inaynu qaranka saxno, oo mucaaradadeennu ha ahaato mid toosin ah oo runtii qarannimada saxaysa, laakiin mucaaradadeennu yayna noqonin mid, maxaa la yidhaahdaa, uun dacaayad iyo ku soo ururta cid cid caayaysa ama cid cid magaragtay dacaayadaynaysa. Waxaa toosinteennu ku qurux badan tahay oo runtii ay waxtar inoo yeelanaysaa marka aynu halkeeda dhigno ee sida ay ku qurux badan tahay ugaga hadallo ee aynu war waxa ay waxaasaa khaladeen. Laakiin madaxweynihii durba waa kaa u yeedhay oo waxbuu wadi kari waayey oo ma wadi karayo oo wuu hurdaa oo anu waxaasoo dhan shakhsiyan anoo ixtiraamaya inta badan ee, maxaa la yidhaahdaa, fikirkoodii uu sidaa ula ekaaday oo aan ku xadgudbaynin, haddana waxaan leeyahay shakhsiyan waxba kama tarayso siyaasadda Somaliland, wax ay dadka sii kala fogaysa mooyaane. Sidaa darteed waxaan la rabaa walaalahayaashayda Somaliland inaan kula taliyo wax qarankeenna toosintiisa wax u taraya inaynu focuska saarno, walaalayaal, oo aynu ka fogaanno wax dacaayad ah. Oo madaxweynahan maanta dee ehel buu leeyahay, dad baa la dhashay, dad buu maxaa dhalay, yacni way dhibsanayaan. Sidii madaxweynaheennii hore anigu runtii aan ugala dardaarmi jiray dadka, war madaxweynaha cayda ka daaya. Muuse Biixi dee carruur buu leeyahay, carruurtiisa maalin walba in qof halkaa ka caayo, madaxweynaha halkaa qof ka caayo, de way dhibsanayaan, ehelkiisu way dhibsanayaan, dabeetana ummaddii waa ku kala fogaanaysa. Laakiin haddi marka la yidhaha war madaxweyne xasad naga khaladay, war madaxweyne xasad ku khaldan tahay, war madaxweyne dalkayagu saa uma socdo, war madaxweyne sidaa xilka kugumaanaan dhiiban, xataa isaga damiirkiisay damqaysaa. Laakiin wixii markay cay noqoto, walaalayaal, toosinta qaranna waxba inooga tari mayso, jiritaankeennana waxba ka tari mayso. Dadkeenna ehelkaa ee walaalaha ah ee wax isu ah ee inay cadowga dibadda iska wada eegaan ay danta ugu jirtay ayuunbaa ku coloobaya. Waxaan leeyahay toosinta aynu, walaalayaal, sidaa ka yara duna oo anigu dan baanu arkaa madaxweynuhu inuu u yeedhay madaxweynayaashii hore oo yidhaahdo war balkaale ila eega. Haddaynu se nidhaahno maanta durba dhagaha kaga qaylino, albaabadu berito xidhanaya, dabeetana waxaa odhanaysaa waa dictator.
Halkuu markaa qofkii mas-uulkaa ku ammaan helaya hadduu yidhaha kaaleya, war taladii ila wadaaga oo waxaan maanta yaalla, isugan maanta yaalla, sidaynuu xalilaa, maxaa ku habboonta, oo uu la tashado ciddii uu is yidhaahdo talo uu bidaya hadduu la tashado iyo hadduu albaabada xidho. Hadduu albaabada xidhana inaga ammaan heli maayo, waxaan odhanaynaa albaabadu xidha. Hadduu cidu yeedho oo yidhaho war kaale ila taliyana, waynu maagaynaa. Marka wixeennii oo dhan baa wuxuu noqonayaa wax baaba ah oo aan macno samaynaynin. Marka macnuhu ka tagana, walaalayaal, qarannimadii baa inaga lumaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, walaalahayga qiimaha badan, waxaan arkaa dad maxaa la yidhahdaa odhanaya madaxtooyadii raashin baa lagu cunaa iyo maxaa la yidhahdaa dusiid baa lagu cunayey, bariis baa lagu cunayey. War Ilaah baan idinku dhaarshaye, mucaaradadda iyo toosinta qaranka wax allaale iyo waxa arrinkaasi u taraya ma jirto. Madaxtooyada awalna waa lagu cashayn jiray, awalna wax waa lagu cuni jiray, awalna waa maxaa la yidhaahdaa xaflada waa ka dhici jireen. Waa ceeb inaynu maxaa la yidhahdaa dad shacab oo reer Somalilaana karaamadooda iyo sharaftooda maalin walba ku xadgudubno oo nidhaahno bariis baa meesha lagu cunaya iyo maxaa la yidhahdaa madaxtooyada meel wax lagu cunaya noqoto. Waxaan u arkaa ceeb, waxaan u arkaa waxaan waxba ka taraynin toosinteenna, waxaan u arkaa wax hadalkeenna oo dhan raqiis ka dhigaya. Haddaba si hadalkeennu qiimo u yeesho oo uu u noqdo mid mucaaradadda toosinta ah ku habboon, milgaha iyo karaamada iyo sharafta ha ka kaxaynina. Shacabka reer Somaliland ee walaalaha ana ha ku kala dilina waxaan macno lahayn. Wakhti adag baynu ku jirnaa, duruuf adag baa inagu xeeran, cadow oo dhan baa isu maxaa la yidhaha isu keen soo bahaystay. 34 sannadood oo aynu qaran dhisaynay baa innaga laynoo hubiya adduun uruursanayey, way muuqataa. Haddaba innagu yaynaan isku mashquulin oo yaynaan ku mashquulin madaxweynihii baa madaxweynaha u yeedhay, marwadii baa maxaa la yidhaha sawir ku gashay maxaa la yidhahdaa dekedda, haddii abba ka dhigo maxaa la yidhahdaa bariis baa madaxtooyadii lagu cunay. Anugu waxaan uma arko mucaaradad, waxaan u arkaa inay low class inaga dhigayso oo dadkii aanu fikirka mucaaradnimada ku midaysnayn ee inaannu qarankan wixii ka khaldan wada toosino ku midaysnayn, haddii ay arrimaha ku mashquulaan, wixeenna oo dhan bay waxay ka dhigaysaa waxaan waxba ahayn. Weligeenna waxaynu ahaanaynaa uun dad dad u jawaabaya oo aan macnihii qarannimada iyo macnihii siyaasadda iyo macnihii toosinta iyo macnihii mucaaradadaba intiiba meesha ka saaray. Marka si aanay taasi u dhicin, walaalayaal, waxaan leeyahay madaxweynuhu haddii uu talo la wadaagay madaxweynayaashii hore waa uu ku saxsan yahay. Intuu albaabada xidhan lahaa ee aynu odhan lahayn maxaa la yidhaahdaa albaabadii u xidhay, waxaa ka qurux badan inuu tala wadaag sameeyo. Haddaad sidan oo kale u hadashaanna berita albaabaduu xidhanaya. Markaa ka faantooba baan leeyahay, sidan oo kale ha u hadlina, inaga qurxiya waxa qaranka inoo wada ilaaliya, wax qurux badan oo aynu qarankana ku ilaashanno, mucaaradadda iyo toosintana halkeeda ku dhigno, aan ka midowno. Qaranku cadow badan buu leeyahay, dhinac walba maanta waxaa lagaga jiraa dagaal, dhinac walba waa lagaga soo duulay. Aan ka fogaano inaynu inagu isku mashquulno, walaalayaal gacaliya. Yaanan in badan waxaan idinkala dardaarmaa, war wakhti adag oo qaylo badan oo runtii dadkii maxaa la yidhaha 60% ama 70 aan odhan karo dadkii taageerayaasha Waddani u ahaa si khaldan oo maxaa la yidhaahdaa ummadda reer Somaliland kala fogeynaysa bay u dhaqmi jireen. Yaynaan ku dayanin, yaynaan ku dayanin, aan wax toosinno oo aynu waxa aynu khasaarihii inaga soo maray, wixii ayagu samaynayeen, wixii inaga soo maray aan ku maxaa la yidhahdaa ka qiyaas qaadanno oo dabeetana aynu sidaa qaranka ku wada ilaashanno, walaalayaal. Sidaa darteed waxaan idinku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, anigoo ah walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ood uga barateen had iyo jeer Ubaxle Media 24, in mawduuceenna toosintu uu ahaado mid akhlaaq ku fadhiya oo asluub ku fadhiya oo aqoon ku fadhiya, ee aanu yooyootan iyo inaga noqonin wax maxaa la yidhaahdaa aan dalkeenna iyo dadkeenna toonna waxba u tarayn, cadowgeennuna ka faa'iidaysanayo. Daawadayaal, waa Sabti, waana 28-ka Disembar sanadka 2024. Mar kale intaan sarkayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.